Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla fiirsadayaal iyo dhugunsidayaal iyo tartamayaal, ha ka dhowaada barnaamijka tarta aqooneedka Aqoon iyo Akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka Aqoon iyo Akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya weyba maalgeliyaha maamulka degmada Baydhabo ee iskuulka Modelna su-aalo sheeyaha diyaari. Saasaatow barnaamijka shirkado maalgeliya weyba ku mid aha shirkada isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Barnaamijka oo qeybtii hore xaafado iyo markaasanin dhammaadeen oo faynalka oo keliya dhiminta wayba markaas ka jarnay 10kii demba degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Uu ka haddii Ilaahay raarla kunagada wayba wada tartamo doona degmooyinka Buur Hakaba oo gobolka Baay ku tirsan iyo degmada Baraawe oo ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka oo ka barnaamijyada hor wayba kukudubina wayba use markaas haada doona ko maay iyo maxaatiriye oo su-aalo shay degmada Buurna lakuweydii doona maay lahajada maayga iyo weliba degmada Baraawe oo iyana lakuweydii doono su-aalo lahajada maxaatiriga, maadaama Koonfur Galbeed lamadaas lahjadood basi isku mid e lanku wada hadalow. Wayba hadhawaaye Cumar Mustaf si lamada degmusaniinka xaadiri degmada su-aalo laka bilaawnusaninka sheeg.
Waayahay, wadaniyada mahadsanta. Uu ku way faday inaan xaqiiji iyo khadka ka wada jiran Buur iyo weliba Baraawe. Halo Baraawe.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Waayahay, mahadsantiin. Idaacadda saan dheegaytan, yani maqalka idaacadda sidaw?
Ha, idaacadda isku dhawey.
Waayahay, iyadaa mahadsantiin. Halo Buur Hakaba.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Waayahay, Buur iyadaa mahadsantiin. Tartamyaal, wayba meelu yaala lama number, waa 100 iyo 250. Number 100 iyo number 250, lamadaas number iyo wayba shalayina kooxda su-aalada ka bilaabo iyo tan sugaasaba ka xusinyi. Bal nasiibkan tijaabiya, way la hadalay Baraawe. Halo Baraawe.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Lamadaas numberka kumida qobsada.
Halo.
Haa, Baraawe wayba qobsadaasana number 100 iyo number 250ka kumida qobsada.
Halo.
Baraawe, seed noo maqashaan?
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Halo Baraawe.
Ha, halo, halo.
Haye, saniin dhegaytaan Baraawe?
Ha. Laba.
Waayahay, number 100 iyo number 250ka kumida qobsada.
202, 250 ah.
Waayahay, mahadsantiin. Degmada Buurha Kabila ka bilaabay su-aalo oo number 100 aan heri. Bal su-aalo koowaad iyo Buurha Kaba. Marka anti su-aalahan bilowna ka hor, bal xaqiijinay iyo Baraawe iyo Buur lamaadaba ka jaraan, waana si saxan in dheegahayaan. Halo Buur, Buur Hakaba. Halo Buur Hakaba.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Akhyaaray, nambarka ku warhaayo dhegdin saarno telefoonka markiuna siin weerna siiyo siin helna. Halo Baraawe.
Halo, Koonfur Galbeed.
Waayahay, eedaa mahadsantiin. Insha Allah khadka su-aalo koowaad iyo Buurhakaba. Bismillah.
Su'aalo koowaad wayba isku lee degmada Buurhakaba oo nasiiban weldhati oo kiin laga bilaabo su'aalo tartan aqooneedka aqoon iyo akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Su'aalana wayba yeetaa: sheeg sanadkii iyo dhimatay saxaabiyadda jaliilka ee Umu Ayman, taariikhdana ka sheeg hijri ahaan. Sinkanagoy Buurhakaba, sheeg sanadkii iyo dhimatay saxaabiyadda jaliilka ee Umu Ayman, taariikhdana ka sheeg hijri ahaan. Markanka dambeyta Buur, sheeg sanadkii iyo dhimatay saxaabiyadda jaliilka ee Umu Ayman, taariikhdana ka sheeg hijri ahaan.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Buurhakaba.
Hello, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Unoo ee tartamayaasha degmada Buurhakaba, su'aalin mareydi jawaabtiye hoda kawarnagmay banada baasee 11 hijiri.
Sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Buurhakaba kanaga isinoo raalle.
Halo Buurhakaba.
Buurhakaba, su'aalo jawaabtiya kanaga.
Su'aalo jawaabtiye oo kanagna may banada baasee 11 hijiriya.
Waayahay, su'aalii la weydiiyey degmada Buurhakaba ee ahayti su'aalihi koowaad ee ndhiyaasi: sheeg sanadkii iyo amuudi saxaabiyadda jaliilka ee Umu Ayman, taariikhdana ah hijriyaanka sheeg. Su'aalasay jawaabtiyo ku biyan degmada Buurhakaba meeto sax ah.
Halo Baraawe.
Hello, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Hello.
Jawaabta, Baraawe.
Aniga tartamayaasha degmada Baraawe, jawaabta haddii isku dayno faa'iidaysi walaalahayn Buurhakaba hareer marto, jawaabtu waxay noqonaysaa 5 bilood 7 hijiriya.
Sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Waayahay, su'aali la weydiiyey degmada Buurhakaba ee gobolka Baay gordo waa insi ku faa'iidaysaan hor taala degmada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baraawe su'aalahaas jawaabtay yoona ma ku faa'iidaysan.
Guddiga aqooneed waxay noo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u.
Waayahay, su'aalahaas waliba ahaytay sheeg sanadkii amuudi Saxaabiyadda jaliilka ee Umu Ayman, taariikhdan adoo ka sheegas waliba dhimatay Umu Ayman saxaabiyadaas jaliilka ee sanadkii 24aad ee hijriyada, sanadkii ama sanadkii 24aad ee hijriyada. Su-aalo kaliya Baraawe.
Su-aalun waa su-aali lamaad su-aalo guud ee barnaamijka, waana su-aali koowaad dhiniga Baraaba yaa iskule weyn yeelataa. Baraaba, sheeg sanadkii ay geeriyootay Umulmu'miniin Sawdata bintu Zamca, taariikhdana ku sheeg hijri ahaan. Baraawe markala, sheeg sanadkii ay geeriyootay Umulmu'miniin Sawda bintu Zamca, taariikhdana ku sheeg hijri ahaan. Markanka dambeyta Baraawe, sheeg sanadkii ay geeriyootay Umulmu'miniin Sawda bintu Zamca, taariikhdana ku sheeg hijri ahaan. Way barajeyni fahanteen.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow Baraawe. Jawaabta.
Tartamayaasha degmada Baraawe, jawaabta haddii isku dayn inay ka noqoto 54 hijri.
Kanag Baraawe, jawaabta kanag.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Jawaabta 54 hijri. Halo.
Baraawe, markinka dambeyta jawaabta kanag.
Halo, Koonfur Galbeed.
Jawaabta kanag Baraawe.
Jawaabtu waa Sawda binti Zamca, waxay dhimatay 54 hijriyada.
Sahayo qalad guddiga barnaamijka.
Waayahay, su-aali la weydiiyey degmada Bur ee degmada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oon dhiyaasa sheeg sanadkii amuudi Umulmuminiin Sawda bintu Zamca, taariikhdana ka sheeg hijri ahaan. Baraawe si sax ayaan ku jawaabtay, walibana meelo ka helay lama dhibcood. Su-aalo kale iyo Wadani.
Su-aalan wayba iskule degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, waana su-aal biology. Wayba letaa: sheeg qeybta geedka ee qaabilsan taranka geedka. Siinkanagoy markala Buurhakaba, sheeg qeybta geedka ee qaabilsan taranka geedka. Markanka dambeyta Buurhakaba wayba sheegasana qeybta geedka ee qaabilsan taranka geedka.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya.
Ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Buurhakaba.
Hello, idaacadda Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Una oo tartamayaasha degmada Buurhakaba, gobolka Bay, su'aal nagaydi jawaabtiye hoo un iska dayna mayba nagadaasee follower.
Sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Su'aali la weydiiyey degmada Buurhakaba ee biologiga hayti, Buurhakaba se sax ayaan ku jawaabeen, walibana meelo ka helana lama dhibac.
Su'aalan weyba isku lee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wayna yeelataa: sheeg nidaamka kimikalka ee geedka cuntadiis insamaysadow ere ilmiyeedka longorodow. Sinkanagoy markale: sheeg nidaamka kimikalka ah geedka cuntadiisa uu samaysto erey cilmiyeedka loo yaqaano. Markale haddii aanan kanaga Baraawe: sheeg nidaamka kimikalka ah geedka cuntadiisa uu samaysto erey cilmiyeedka loo yaqaano.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Baraawe.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Haddii isku dayin jawaabta meesha noqotee photosynthesis.
Sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Su'aali la weydiiyey degmada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee biologiga hayti, Baraawe se sax ayaan ku jawaabeen su'aalahaas, walibana meelo ka helana lama dhibcood. Baraawe, Baraawe.
Su'aalan weyba iskule degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, waana su'aal taariikhe, weyba yeelataa: sheeg waqtiga iyo muslimiinta furude magaalada Tustur iyo weliba hogaamiyigii hogaamiyaya xilliga la furuday, taariikhdana ka sheeki jiray ahaan. Markale siinkanagoy Buurhakaba: sheeg waqtiga iyo muslimiinta furude magaalada Tustur iyo weliba hogaamiyihii hogaamiyaya xilliga la furuday magaaladaas, taariikhdana ka sheeg ijri ahaan. Markanka dambeyto saddexaad degmada Buurhakaba wayba sheegasana waqtiga iyo furuda muslimiinta magaalada Tustur iyo weliba hogaamiyigii hogaamiyaha xilliga la furuday magaaladaas, taariikhdana ka sheeki jiri ahaan.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida.
Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Buurhakaba.
Hello, idaacadda Koonfur Galbeed.
Buurhakaba, jawaabta.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Ama oo ah tartamyaalka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, su'aal weydi jawaabtiye hod iska degmadaase Abu Muusa Alcashariya, sanadkan haytay 17 hijiriya.
Sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Su'aali taariikhda haytay la weydiiyey degmada Buurhakaba. Buurhakaba jawaabtiyo ku biyen waliba waa to sax ee waliba haayay Abu Muusa Alcashari, sanadkana waliba haayay 17-da hijiriyada. Waliba Buurhakaba meelo ka helay lama dhibcood. Baraawe, Buurhakaba.
Su'aalan wayba iskule degmada Baraawe, wayna yeelataa: sheeg goorta ay furteen muslimiinta magaalada Nahawanda iyo weliba hogaamiyihii furtay, taariikhdana ku sheeg hijri ahaan. Markale, sheeg goorta ay furteen muslimiinta magaalada Nahawanda iyo hogaamiyihii furtay, taariikhdana hijri ahaan ku sheeg. Markanka dambeyta degmada Baraawe, sheeg goorta ay furteen muslimiinta magaalada Nahawanda iyo hogaamiyihii furtay, taariikhdana hijri ahaan ku sheeg.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Baraawe.
Halo Radio Koonfur Galbeed. Jawaabta haddii iska dayno, Nucmaan bin Muqrin, sanadka 21 hijriyada.
Sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Waayahay, su'aali la weydiiyey Baraawe, caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahayd, sheeg xilladii la furday ama xilladii ay fureen muslimiinta magaalada Nahawandi iyo weliba hogaamiyigii hogaamiyey, taariikhdana ka sheeg hijriha. Baraawe si sax ayaan ku jawaabeen, welibana meelo ka helena laba dhibcood. Baraawe, Baraawe.
Su'aalan wayba iskule degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, waa su'aali afraad dhinisho, wayba yeelataa: atamka wayba uuse ka koobanya saddex wal oo ilma aragte eh, sheeg sadiidas walhaad. Sinkanagoy markala, atamka wayba uuse ka koobanya saddex wal oo ilma aragte eh, sheeg sadiidas walhaad. Markanka dambeyta oo saddexaad degmada Buurhakaba, wayba sheegasana: atamka wayba uuse ka koobanya saddex wal oo ilma aragte, sheeg sadiidas walhaad.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya.
Raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow tartamyaalka Buurhakaba.
Hello, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Anoo ee aan tartamyaalka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, su'aalin weydii jawaabtiye oo iska dayna mayba nagadaasee biidni illaahi tacaala electronic, protonic, neutronic.
Sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Su'aali la weydiiyey degmada Buurhakaba ee kemistriga hayti si sax ayaan ku jawaabeen degmada Buurhakaba, welibana meelo ka heleen lama dhibcood. Bravo Buurhakaba.
Su'aalan wayba isku lee degmada Baraaweyn yeelataa. Sheeg walaxda borotoonka iyo neytroonka atamka meesha ay kaga jiraan. Markale, sheeg walaxda borotoonka iyo neytroonka atamka meesha ay kaga jiraan. Sheeg walaxda borotoonka iyo neytroonka atamka meesha ay kaga jiraan.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow Baraawe.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Tartamayaasha degmada Baraawe, gobolka Shabeellada Hoose, caasimada Koonfur Galbeed. Jawaabta haddii isku dayno noqonayso bartamaha atomka ama bu'da atomka, center of the atom.
Sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Waayahay, su'aali la weydiiyey degmada Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si sax ayaan ku jawaabeen su'aalasay, welibana meelo ka heleen lama dhibcood. Baraaba, bravo.
Su'aalan wayba isku lee degmada Buurhakaba wayneeta su'aal xisaabe waynayan dhiyaasa sadatan. Axmed mishaarshay bili wayba $9,870. 3,800 mushaarshay ee wayba usakabiyey kirada ida. 5,650 mishaarshay ena wayba usakamaarayay nolola reershay. Antaa hertina wayba USA dhikay bangaga. Haddaba sheeg beesada us anseef gareey bangaga sanad kureed. Sinkanagoy markala. Axmed mishaarshey Bili weybwa $9,870. 3,800 mishaarshay kumid e wayba USA kabiyey kirada ida. 5,650 mishaarsheena wayba USA kamaarayay nololo reershay. Antaa herti wayba USA dhikay bangaga. Haddaba sheeg beesada USA anseef gareey bangaga sanad kudib. Markanka dambeyta degmada Buurhakaba. Axmed mishaarshay waybwa bili $9,870. 3,800 mishaarshay wayba USA kabiyey kirada ida. 5,650 doolar mishaarshayna wayba USA kamaarayay nololo reershay. Antaa herti wayba USA dhikay bangaga. Haddaba sheeg beesada anseef garayti bangaga sanad kureed.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Buurhakaba.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta Buurhakaba.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Magacee tartamyaalka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, su'aalin weydii jawaabtiye hoosdin kanagadaase $5,040.
Sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Su'aali la weydiiyey degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ee xisaabta hayti Buurhakaba se sax ayaan ku jawaabeen, walibana meele ka helena lama dhibcood. Baraaba Buurhakaba.
Weli weyba dhegeystaaytana barnaamijka tartan aqooneedka aqoon iyo akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, sasaatow telefishinkiiyo ku fiirsadaytan barnaamijka iskuulka Model iyo su-aalasha diyaari maamulka degmada Baydhabo iyo maalgeliyay maanta kudeerta weyba mahadnagaana isku xiraha warbaahinta ee ka sugan degmada Baraawe, Maxamed Qadariino, iyo weliba dhammaan qof kasta oo ku qayb qaaday in uu ka barnaamijkun tartanka usa suurtogo oo tartamyaalka degmada Baraawena iyo si toosay oon dheegan idaacadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Su-aalan weyba isku lee degmada Baraawe wayna yeelataa: Jalaal mushaarkiisa bishii waa $8,765. 3,225 mushaarkiisa waxa uu ku bixiyaa kirada guriga. 4,850 mushaarkiisa ka mid a wuxuu ku maareeyaa nolosha reerkiisa. Inta soo hartay waxa uu dhigtaa bangiga. Haddaba sheeg lacagta uu u seefgareeyey bangiga 8 bil kadib. Jalaal mushaarka bishiisii waa Jalaal mishaarka bishii uu qaato waa $8,765. $3,225 mishaarkiisa waxa uu ku bixiyaa kirada guriga. 4,850 mishaarkiisa ka mid ah wuxuu ku maareeyaa nolosha reerkiisa. Inta soo hartay waxa uu dhigtaa bangiga. Haddaba sheeg lacagta uu u seefgareeyey bangiga 8 bil kadib. Jalaal mushaarkiisa waa $8,765.
3,225 mushaarkiisa ka mid ah wuxuu ku bixiyaa kirada guriga. $4,850 mushaarkiisa wuxuu ku maareeyaa nolosha reerkiisa. Inta soo hartay waxa uu dhigtaa bangiga. Haddaba sheeg lacagta uu u seefgareeyey bangiga 8 bil kadib.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Baraawe.
Hello, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Annaga tartamayaasha degmada Baraawe, caasimada Koonfur Galbeed, jawaabta haddii isku dayno mayeeto $5,520.
Qalad, guddiga barnaamijka.
Waayahay, su-aali la weydiiyey degmada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xisaabtahayti Baraawe si sax ayaan ku jawaabeen, waa $5,520. 8 bil ku bacda intaasi aan seef garaysa maase Jalaal waybaana meelo ka heleena Baraawe lama dhibcood Baraawe.
Su-aalun wayba iskuule degmada Buurhakaba oo gobolka Bay ku tirsan wayba yeelataa juquraafiya. Sheeg wadanka anka badan adduunka ee hasaaro macdanta almuniyamta. Markale sheeg wadanka anka badan adduunka ee hasaaro macdanta almuniyamta. Markanka dambeyta degmada Buurhakaba wayba sheegasana wadanka anka badan ee adduunka ee hasaaro macdanta almuniyamta.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Buurhakaba.
Hello, warbaahinta Koonfur Galbeed.
Buurhakaba, jawaabta.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Anoo aan tartamayaasha degmada Buurhakaba, su-aalina weydii jawaabtiye hooska dayne mayba waa haddii Ilaahay ara China.
Saayo qalad, guddiga barnaamijka.
Su-aal la weydiiyey Buurhakaba, Buurhakaba si saxan ku jawaabtay, waa wadanka China.
Adduunkan ka saaro badan macdanta aluminiumta, waybana meelo kalena Buurhakaba lama dhibcood.
Su-aalan wayba iskule Baraaweni ta su-aal juqraafiya weyn andhiyaasa. Sheeg wadanka ugu badan Afrika ee soo saara maarta. Markale Baraawe, sheeg wadanka ugu badan Afrika ee soo saara maarta. Markanka dambeyta Baraawe, sheeg wadanka ugu badan Afrika ee soo saara maarta ama kobar.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow Baraawe.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Jawaabta degmada Baraawe, caasimada Koonfur Galbeed ee biyaha Mawane Congo ama Democratic Republic of the Congo.
Sax iyo qalad guddiga barnaamijka.
Su-aali la weydiiyey Baraawe andhiyaasa, sheeg wadankan ka badan ee Afrika ee hasaaro maarta ama kobarka, jawaabtiyo biyan meeto sax ah.
Halo Buurhakaba. Halo Buurhakaba.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Faa'iidaysiga waqti male.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddii aanu ka faa'iidaysana mayba waa Ghana.
Sax iyo qalad guddiga barnaamijka.
Su-aali la weydiiyey Baraawe gordo waa insi ku faa'iidaysaan hortaala ee Buurhakaba Buurhakaba yoona makasna.
Guddiga aqooneed waxay noo asbeeyeen waageen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo e, I iyo i,
O iyo o, u iyo u.
Waayahay, su-aalo way baandhayaasay, sheeg wadankan ka badan ee Afrika ee hasaaro maarta ama kobarka, waliba waa wadankaasay Zambia, waa wadanka Zambia. Haye Maxamed, su-aalo kale iyo
Male Cumar ini su-aalinka dambeeytiyata Buura kabidhinishe buur su-aalan wayba su-aal physics ee weyndhiyalata sadatan dhagaagin fura. Kaariyo danabka shaqeeya u danab hayaan talantaali e iyo itaalka ee danab itaalka ee danabka dhamarow useeya 12 amber, tamarkeed isdheerida USA ambaahanyi waybwa 220 volt. Haddii halka kilowat sacadi qiimishay eye 60 senti use ka shaqeeya kaariyaga 15 daqiiqa, sheeg inta beese iyo kaweeldhadaasa wakaalada danabka. Sinkanagoy markala. Kaari danabka shaqeeya u danab hayaan talantaali e iyo itaalka ee danabka dhex marow useeyo 12 amber, tamarkeed isdheerida usan baahanyi waybo 220 volt. Haddii halka kilowat saacadi qiimishii ay 60 senti use ka shaqeeyo kaariga 15 daqiiqa, sheeg inta beese iyo kaweeldhadaasa wakaalada danabka. Markanka dambeyto saddexaad Buurhakaba.
Kaari danabka shaqeeya u danab hayaan talantaali e iyo itaalka ee danabka dhex marow useeyo 12 ambeer. Tamarkeed isdheerida USA baahanyi weybo 220 volt. Haddii halka kilowatt saacadii qiimisha eeya 60 senti oo USA ka shaqee 60 senti oo USA ka shaqeeyo kaariga 15 daqiiq, sheeg anta iyo kaweeldhadaasa wakaalada danabka.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Buurhakaba.
Halo, warbaahinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Buurhakaba, jawaabta.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Annaga ee aan tartamayaasha degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, su'aalinahna weydi jawaabtiye hooba iska dayna maybanagadaasee 39.6 senti.
Saayo qalad guddiga barnaamijka.
Su'aali fiisikiska hay la weydiiyey degmada Buurhakaba. Buurhakaba su'aalaas jawaabtiya si sax ayaa angordan waa 39.6 senta. Walibana Buurhakaba meelo ka heleena lama dhibcood. Baraaba Buurhakaba.
Su'aalan waatiinka dambeyti su'aalo guud ee barnaamijka, waana su'aalinka dambeyti dhiniga Baraawe waybayeeta su'aal fiisikisa waynan dhiyaasa sadatan. Kaariya danab ku shaqeeya danab hayaan talantaali ah ayaa itaalka ee danabka dhexmaraya uu yahay 15 ambeer. Tamarkeed isdheerida uu u baahan yahayna waa 120 volt. Haddii halkii kilowatt saacaddii qiimihiisu yahay 35 senti uu ku shaqeynayo kaariyaha 9 daqiiqo, sheeg inta lacag ee ay kugu yeelanayso wakaaladda danabka. Kaariyo danab ku shaqeeya danab hayaan talantaali ah ayaa itaalka ee danabka dhexmaraya uu yahay 15 ambeer. Tamarkeed isdheerida uu u baahan yahay waa 120 volt. Haddii halkii kilowatt saacaddii qiimihiisu yahay 35 senti oo uu ku shaqeynayo kaariyaha 9 daqiiqo, sheeg inta lacag ee ay kugu yeelanayso wakaaladda danabka. Kaariyo danab ku shaqeeya danab hayaan talantaali ah ayaa itaalka ee danabka dhexmaraya uu yahay 15 ambeer. Tamarkeed isdheerida uu u baahan yahayna waa 120 volt. Haddii halkii kilowatt saacaddii qiimihiisu yahay 35 senti uu ku shaqeynayo kaariyaha 9 daqiiqo, sheeg inta lacag ee ay kugu yeelanayso wakaaladda danabka.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray Dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Baraawe.
Halo Radio Koonfur Galbeed.
Baraawe, jawaabta.
Jawaabta haddii isku dayna meesha noqoto, anagoo an tartamayaasha degmada Baraawe, caasimada Koonfur Galbeed, jawaabta saxda ah 39.6 cent, 39.6 cent.
Baraawe, markinka dambeyta jawaabta kanag. Halo Baraawe.
Halo Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta kanag.
Una aan tartamayaasha degmada Baraawe, jawaabta saxda ah 60 cent.
Sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Waayahay, su-aali la weydiiyey degmada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee physics ka hayti Baraawe, su-aalaas jawaabtiye makasna.
Halo Buurhakaba.
Macnaha waxaad ii sheegtay.
Halo Buurhakaba.
Halo Radio Koonfur Galbeed.
Buurhakaba, ka faa'iidaysiga waqti ma la jawaabta.
Sidan ka faa'iidaysana magagabaase dhibi 125.
Afhayeene, kanag.
Centimeter.
Kanag. Buurhakaba, jawaabta kanag.
35.125 centimeter.
Sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Su-aali la weydiiyey degmada Baraawe, caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gordo waayinsi ku faa'iidaysaan hortaala degmada Buurhakaba. Buurhakaba yoona su-aalaas jawaabtiyo makasna.
Guddiga aqooneed waxay noo asteeyeen waabiyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O
iyo O, U iyo U.
Waayahay, su-aali la weydiiyey physics ka hayti Baraawa kasuwaayan si ku faa'iidaysaan hortaala degmada Buurhakaba. Buurhakabana kasuwaayan su-aalaas jawaabtay waliba nagadaase 9.45 cent, ama haddii kale 9.5, ama haddii kale ku jawaabo kale 10 cent. Marka way rajeeyay in yo kufada faa'iidaysado doonaan lamada degmana, insha Allah, haddii Ilaahay idam.
Barnaamijkii guud ahaan su-aalasha meelahan in ka dhammaaday, kolko dhow natiijadiiyo guddiga ka dhawaaqi doona, insha Allah.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay.
Wayba lamada degma ee Buurhakaba oo gobolka Baay ku tirsan iyo Baraawe oo caasimadii Koonfur Galbeed oo Shabeellada Hoose ku tirsan la weydiiyey min todoba su-aalood.
Walaayo ku jawaabeen iyo walaayo ku jawaab waayeen iyo natiijadii la kooyan Cumara ka wareejiye.
Waayahay, uu ka tartan eedan xiisa badan yaa meelun kudhii waybana tartamayay Buurhakaba iyo weliba Baraawe. Man todoba su'aal iyo la weydiiyey lamada tartamayaal ee lamada degmaba. Buur wali la warsaday todoba su'aal, todobada su'aal wayba ku jawaab waytay hal kumid eh, way ku jawaabtay li kumid eh su'aalasho. Degmada Baraab waliba la weydiiyey todoba, shanga si toos aan ku jawaabeen, lami gordo waayan. Marka way nagadaayana 12 dhibcood oo Buur lakoyti iyo 10 dhibcood oo Baraawe lakoyti. Wayna dabcan aan mahadnagay lamada degma oo si eedanin la shaqeeyan, gaar ahaan markii una fiirina degmada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan kuma hadnagaw Abshir Maxamed Nuur Mandela oo hadda dabcan Baraawe ka sugan, iyo weliba Maxamed Khadariina oo usuun lanka suurageli in dhegeystayaalka iyo weliba dadka fiirsadow telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Baraawe si toos ay xiligon iyo on dhegeysadaan, waan aan ku qeyb galaan barnaamijka tartan aqooneedka. Wayse gaar aan kama hadnagay Doctor Nuur Abubakar, Doctor Nuur Abubakar oo si faylan hanin la shaqeey, oo dabcan tartamiyaalka iyo juhdiga iyo dadaal badan usubi usuna aan mahadnagaana. Dhinaca kale wayba aan mahadnagaana Buurhakaba oo usun Ismaaciil Maxamed usuna mahay afhayeenka iyo weliba isku dubrida barnaamijka hay. Tartankiina uu ka waliba gebagabadiis nagaday Buurhakaba oo 12 dhibcood lakoyti, Baraaba oo 10 dhibcood lakoyti. Waana tartan eed indegan, eed aqoon felan lahanka bandhiki, lamada degmana eed hanas diyaariyayan ahay. Marka way rajeeya mindam iyo isdiyaariyaan degmooyinka Marka iyo Qasa Dheer haddii ilaahayda. Waa degmooyinka Marka oo gobolka Baay, Marka oo gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba degmada Qasa Dheer ee gobolka Baay. Haye Wadani.
Ciidan mahadsanta Cumar Mustafa Nuur. Barnaamijkiiyo meelasayti ka dhammaaday. Barnaamijku waybasiina dareesyahay anoo Maxamed Wadani iyo Cumar Mustafa Nuur. Mahata ku deerto waybasi gaareen kama handagay Cabdikariin Maxamed Nuur Absa, Absamed Ali Ibraahim iyo Mahad Cabdulqaadir Cabdiraxmaan oo stuudiyaha Baydhabo Nairobi. Intaynu reedonku kulamaano barnaamijkan haata waybasiin kutabaane Soonfayl.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.